Waxaan eegi doonaa xaaladda Laascaanood. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxay ku waramayaan in Somaliland ciidamadii ugu badnaa ee soo dhooftay duleedka magaaladaasi. Halkaas waxa uu militariga Somaliland ka bilaabay dhaqdhaqaaq uu ku doonayo in uu mar kale dib ugu qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Magaaladan ayaa waxaa ku dagaalamayay 25 maalmood oo xiriira ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dhinaca kale, waxgaradka ACC iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ayaa dhankooda is-uruursi ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta xubno ka mid a odayaasha dhaqanka ee reer Laascaanood waxa ay gaareen Garoowe. Waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo dabcan ka soo jeeda gobolka Sool. Waxa uu kala hadlay arrimaha Laascaanood. Haddaba Puntland hore waxaa loogu eedeeyay inay qeyb ka tahay dagaalkan, islamarkaana ciidamadeeda ay joogaan magaalada Laascaanood, sida ay ku dooday Somaliland. Dhinaca Hargeysa markaan eegno, guddoomiyaha xisbiga, waa musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa wariyaasha kula hadlay Hargeysa. Dagaalka Laascaanood ayuu si caro leh uga hadlay. Waxa uu eedeyn culus u jeediya Somaliland, waa dabcan Puntland, waxaana uu ku eedeeyay inay faragelinaysa arrimaha gudaha ee Somaliland, qeybna ay ka tahay dagaalka Laascaanood. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale taageero u muujiyey ciidamada militariga Somaliland ee dagaalka kula jira ciidamada deegaanka ee Laascaanood. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaaladan. Safiirka Mareykanka qudhiisa wuxuu xiriir la sameeyey odayaasha SSC. Waxay ku wada hadleen aaladda fogaan aragga. Dagaalka Laascaanood, dhimashada, dhaawaca iyo burburka magaalada soo gaaray ayay ka wada hadleen, iyo xalka inuu ku jiro in dagaalka la joojiyo, kadibna lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Laascaanood waa ay degan tahay maanta iyo shalay iyo maalintii ka horreysaba ee Khamiistii, laakiin labada dhinac waxay wadaan is-uruursi. Somaliland ciidamo boqolaal gaaraya oo dabcan ilaa iyo Hargeysa ka yimid ayay soo dhooftay duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay inay doonayaan inay dib u qabsadaan magaalada oo uu burbur xoogan uu ka muuqdo, kadib markii ay ku dagaalameen labada dhinac 25 maalmood oo xiriir ah. Isimada SSC waxay gaareen Garowe. Axmed Karaash ayaa halkaa kula kulmay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani mowqifkiisa ayuu caddeeyey. Ciro oo warbaahinta kula hadla Hargeysana waxa uu eedeeyey Puntland, kadibna waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada Somaliland, si markaa buu yidhi loo ilaaliyo midnimada Somaliland, sida uu ku dooda Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba sidaa waragtaa xaaladda murugsan. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa mar kale war cusub ka soo saaray kadib markii safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, oo wadahadal la yeeshay waxgaradka SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan eegeynaa dareenka dadka shacabka ee doodiga la qaybgalaya barnaamijka. Qofka ugu horeeyo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaani, bahda Shabeelle intay u saaran tahay dhegta kuheysa barnaamijkan quruxda badan, waxaa idin leeyahay galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Adigaa ugu horeeyo oo barnaamijka noo daahfuray. Bal magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Intaas kadib, Abshir Cadde Caliyaale, Shabeellaha Dhexe.
Sidee lagu yahay Caliyaale marka hore, Abshir Cadde?
Barnaamijkan quruxda badan oo Shabeelle ka burqanaya dhegta ku haynaa.
Hore u gal. Maxay kula tahay dooda Somaliland? Ciidamo ayay soo dhooftay duleedka Laascaanood, ciidamada deegaanka dhaqaaqay ayay wadaan, isimadii Garowe ayay tageen oo lagu soo dhaweeyey. Bal xaaladdu waxaa moodaa in labada dhinac markaan la isku hub doontay, dhaqdhaqaaqyo la wado, wadahadal ma jiro, isku soo dhawaasho ma jiro. Xaaladdu waxaa moodaa inay faraha kasii baxaysa Laascaanood. Sidee waragta adigu?
Wallahi horta niyow Cadaaniyow, lamada maalmood oo xoogay xaaladda ay degan tahay, bulshada Soomaaliyeed farxaday u tahay. Somalilandna maadaama ay ciidamo soo dhoogeyso, haddana macnaha xaaladda laysku soo hub aruursahayo, macnaha dagaal inuu dib usii qarxo laga yaabo. Waxaan dhihi lahay reer Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ugu horeeyo, maadaama oo kule bulshada Soomaaliyeed lagu dul dagaalamayo, dagaal kule de waxawaaye wax wanaagsan ma ahana. Ciidamadaasi xoogay halka dul qaado, maadaama oo laasi bulshada Soomaaliyeed nabadana halaga shaqeeyaan dhihi lahay.
Dhinaca waxgaradka ka waran, iyana baaq baa loo jeedinayaa maadaama isme ay joogaan Laascaanood. Dhiig badan ayaa magaaladii ku daatay oo dhimasho badanaa jirtay, dhaawac. Sooma habboona marka hadda In dib loo eego mustaqbalka Laascaanood, caano daatay dabadood baa la qabtaa, xalka la raadiyey dabcan.
Aad iyo aad, xalka wuxuu ku jiraa inay waxa waaye meeshaas dhalinyaro Soomaaliyeed ku dhimanayso oo dalka iyo diinta wax u tari lahayd. Marka haddii dagaal la gelsho, waa la dagaalama la yidhahdana, waxba kasoo kordhi maayaan. Marka madaxweynaha Soomaaliyana xasuus meeshaas oo baaq u diray oo u tiray waa ka rajahaynaa. Marka bulshada Soomaaliyeedna koley dee dagaalka ha laga joojiye, nabadda hala qaataa dheerahay. Marka reer Somalilandna waxa waaye dagaalkaasi faa'iido ka heli maayaan, laakiin guuldaray kala kulmi doonaan. Bal iska daaya dagaalka dheerahay.
Mahadsan tahay. Qoraalada dadweynaha saaxiibada ugu horeeyo, Xaliimo Cali Axmed waxay leedahay: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Intaaba ii soo qortay. Isra Habboon, guul guul ayay leedahay dabcan SSC. Sakariye ayaa dabcan qoraal ii soo qoray, waxuu leeyahay waa yahay. Aragtida kale aanu gudbi doonaa, qoraalkaa ma fahmin. Abwaan Deeq Cali Jigjigaawi: "Assalaamu calaykum Shabelle TV. Anigu waxaan joogaa gobolka Sool. Waxaa ka dambeeya dhibka iyo dhiiga ku qubanaya Laascanood Puntland iyo kooxo kale oo isbahaystay." Waa aragtida dabcan Abwaan Deeq Cali Jigjigaawi. Mubaarak Yunis waxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, SSC ha noolaato. Waxaan ka soo hadlayaa Burco." Maxamed Sheekh Doon Deer, waayahay, aragtida kale aanu gudbi doonaa iyo saaxiibada barnaamijka nagala qeybgalaya. Sheekh Doon Doorna qoraalkiisa ku noqon doonaa dabcan, qoraalo kalea kasoo hormaray. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdaani, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee sida tooskaa noo maqla, maalin wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan, waa kugu soo dhaweynayaa madasha shacabka, walaale.
Waa ku dhowahay Kaabe. Magacaygu waa Mustaf Baalagay. Waxaan si toos ah kala xiriiraa deegaanka degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir.
Waa ku soo dhaweynayaa dabcan. Hore u gal. Laascaanood labada dhinac dhaqaaqiyay wadaan. Ismadii Garowe ayaa lagu soo dhaweeyey qaarkood. Ciro dabcan si kululba uga hadla xiisadan. Maxaa kuu baxay arrinta Laascaanood?
Aada horta u mahadsan tahay Cadaaniyow. Mar kale waxa iyo dadka masiirka iyo mustaqbalka Laascaanood leh horta wanaagsan iyo baaqiyaday jeediyeen horta waa wax aad iyo aad loogu dhiirigeliyo ama lagu bogaadiyo, ilaan dad Soomaalinimadii raadinayo, xorriyad la raadinayo iyo calankii Soomaaliyeed inay kor geeyaan jecel waaye. Maamulkan Somaliland waa maqlaynay, waxaa hadlayay xisbiga Wadani oo kale, dad aad u fara badan oo reer Somaliland ka mida xaduudii ciidan ay soo dhigeen. Horta Somaliland fashilkii shalay oo kale ee rabtaa inay kala suubiso. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa muhiim ah inay ka feejigaato, shacabka Soomaaliyeedna sidoo kale. Howshii shalay dhacday, duqeyntii, dagaaladii, burburkii magaalada Laascaanood loo geystay laguna daawaday, yeesan dhicin mar kale. Somaliland dantee leedahay waxaa waaye inay haddana dabargoyso inta hartay. Isimada maanta la kulmay safiirka Maraykanka. Horta safiirka Maraykanka ujeedka u yimid meeshaas waxaa waaye inuu ogaado xaaladda dhabtaa ee magaalada Laascaanood ka taagan. Burburkii waa uu arkay, barakacii waa uu arkay. Marka waxaa waaye fashilkaas adduunka inuu si cad u ogaado mid loo baahnaay ayay ahayd, wayna suurta gashay. Somaliland marka, Cadaaniyow, waxay doonayso ummaddana way og tahay, annagana waa ka dhareegsannahay inay duulaan cusub qaadee rabtaa.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Mustaf Baale Gaay oo barnaamijka igala qeybgalaya dooda. Qadka xiga ayaanu baaqi doonaa. Assalaamu calaykum.
Hello, السلام عليكم. Hello, السلام عليكم.
Maalin wanaagsan Carab, waa kugu soo dhawanayaa barnaamijka.
عداني عداني وسلامة قد عرب الكل جوتو كمدير بنادر.
Hore u gal dooda, Carab. Maxay kula tahay arrinta Laascaanood, ciidamada lasoo dhoobay duleedka magaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan labada dhinac?
Horta Laascaanood waxaan nahaa shacab dhibaataa ku taalaanaa, dhibaatada ilaah ka qaadaanaa. Somaliland waa qaldiinaanaa, waxaana xabad wiila ku dhintaada wiil ku dhishtaanaa, xabad wiila ku dhinto wiil ma ku dhishto. Somaliland waxaan nahaa dhibaatada shacabka dhibaato kuwaasoo dhaafaanaa. Adigu waxaa noqonaysay Muqdisho camal aa noqonaysay. Madaxweynaha Somaliland waa qaldan yahay, waxaa waa shacabkuu dhameynayaa, shacab dhibaataa taalo. Waxaa waa si Muqdisho camal ay noqonay oo ilaahay ka cabsaanaa. Wala hadla gal Somaliland iyo mucaaradka, wala hadla ku dhamaystaanaa. Shacab dhibaataa taalo, ilaahay ka cabso, waa lagu xisaabtamaa. Ninka maanta joogo beri ma joogo. Madaxweynaha Somaliland waxaa wadankan nabada ka dhacda marabo. Laascaanood waa qasooyaa, waxaa waa shacab dhibaataa taalo, ilaahay ka qaadanaa. Cadaani waqsalaama Cabdiqaadir Carab, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Carab, waa kuu mahad celinayaa. Dhinaca qoraalada dadweynaha saaxiibada igala qeybgalaya dooda, Axmed Boodhe waxuu leeyahay: waxa la leynayo waa shacabka. Shacabka ma Somaliland mise Puntland? Su-aal buu qabaa dabcan. Cabaas Xaaji Shakeetoon ku salaamay Cadaan, adigii bahda Shabeelle. Ciidamada Somaliland waxba sooma kordhinayaan, dhibaatada ayay sii kordhinayaan mooye xal ma wadaan. Marka reer Laascaanood ayaga waxaa ka go-an inay iska dulqaadaan dhibaatada haysato. Marka guul ayaan u rajeynayaa, galab wanaagsan ayuu leeyahay dabcan. Qaadka xiga telefoonka, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku soo dhaweynayaa walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlayso barnaamijka?
Dhegeystayaasha waa idin salaamaa. Cadaani adina aad iyo aadaan ku salaamaa. Runtii barnaamijkan waa ku mahadsantihiin aan idin leeyahay. Haddii aan ka hadlo, Salaado oo joogto degmada Kaaraan.
Waayo, hore u galsalaada dooda. Maxay kula tahay marka arrimaha Laascaanood ka soo kordhay, in dhaqdhaqaaqyo magaalada laga dareemayo, Garowe ismadu inay tageen, Ciro inuu dabcan fariin ka soo diray Hargeysa, xaaladdu weli way cakiran tahay, Maraykankii xidhiir uu la sameeyey odayaashii Laascaanood? Soo dhawowba arrimaha.
Runtii Cadaani waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Haddii aan fikradeyda runtii ka hadlo, aad iyo aaday maaragtay aan uga xunnahay dagaalkaas inuu mar kale haddana soo cusboonaado, haddana lagu baaqo dad maaragtay wasiir isku sheegaya oo ku baaqo in la laayo shacabka iyo dadka masaakiinyada, in hadda dib loo laayo. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay oo laysu qorya qaato hadda kabacdi laysu aruursado. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay, waana dhibaato oo shacabkaas uu soo hoyatay. Runtii waxaan dhihi lahaa aniga dadkan Soomaaliyeed yaan la laynin, yaan hadda kabacdi haddana laysugu qoryo tumin. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay laga cabsado. Maaragtay reer Somalilandna dadkan ha ka leexdaanaan dhihi lahaa. Runtii dagaaladana faa'iide ma leh, wiil kuma dhashay oo ku dhintaaye. Waxaan dhihi lahaa runtii dhiigga oo daadanayo ha la baajiyo, shacabka qaxayo, barakacayo oo dhibaatadu haysato, hooyo maaragtay ilmaha yar yar xambaarsan ku rafaadayso, gurigeeda baaba'ay. Runtii waxaan dhihi lahaa aniga aad iyo aad aan maaragta u sheegayaa inay dagaalka joojiyaan. Muuse Biixin oo Ilaahay ka cabsado. Qof maaragta la qasbi karaa male. Dadkaas fikradooday ka hadlaayaan, dadkooda Soomaaliyeed inay soo raacaan ay rabaan, inuu iska daayo maaragtay oona isku cajajuubin. Asaga naftigiisa Soomaali waaye, Hargeysa Soomaaliya ay ka tirsanta, waa Soomaaliya, kulli koraa Soomaaliya laga yahay. Inaa shanta Soomaaliyeed isku soo wada leexano waa danbay noo tahay, waana noo fiican tahay. Waxaan dhihi lahaa wallaahi bilaahi aad iyo aad aan xunnahay dadkaas, wixii dhintana loo naxariisto, wixii dhaawacana Allah bogsiiyo.
Waa mahadsan tahay Salaado. Waxaan aadayaa qoraalada kadib qeybaha dhexe ee dooda. Suldaan Xirsi Cali Maxamed waxa uu leeyahay: xukuumadda Muuse Biixi waa ay ku fashilantay hogaaminta maamulka Somaliland, waxayna sii haysaa wadadii burburka ay ku kala tegi lahaayeen dadka wada dhistay maamulka. Muuse Biixi waxaan leeyahay jooji xasuuqa dadka shacabka ah. Garaadadana SSC waxaan leeyahay dagaalka ka baaqsada inta ka baaqsan kartiin, una tura shacabka marasta ah.
Asalaamu calaykum Cadaani Bahda Shabeelle, magaciigu waa Mahad oo jooga suuqa xoolaha. Aayahaaga ha ka tashan bay wadaa Somaliland, xaq bay ku dagaalamayaan SSC. Telefoonka dadweynaha. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalkay Cadaani, adiga bahda Shabeelle waxaa idin leeyahay galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waan dhawahay.
Xaggee ka soo hadlaysaa?
Wadajir baan joogaa, magaciiguna waa Saytuun.
Haye, hore u gal. Haddii aad la socotay barnaamijka, maxaa kala socotaa arrinta Laascanood?
Horta waa maxaa leeyahay in dagaalku labadan maalin uu qaboobo waa ku faraxsanahay. Somaliland iyo Puntland ciidamada isku dadka deegaanka ciidamada isku aruursanayn hadda dabcan dagaal wax kusoo kordhayo ma lahan. Waxaan dhihi lahaa dad walaala tihiin. Somaliland hadda waxay ayaga Soomaaliya intay kale ugu go'do waa xasuuqa noola geystay leeyihiin inay dadka xasuuqaan. Alxamdulillah adeer oo cid wax ku yeelaysa ma lahan. Laascaanoodna way ku saxan yihiin baan dhihi lahaa. Dabcan dagaalka si halkiisa kasii haya, cidda kugu soo duusho waa inaad iska celisaa dabcan. Marka waxaan dhihi lahaa Somaliland daadaansiga wadda ha joojiso. Xaaladan Laascaanood waxaa uga jeenayaa inay sidaas sii ahaan doonto. Dhammaantiin waa mahadsantihiin farsamo yaqaanada Caaqi iyo Sakariye iyo Maxamed. Waxaa idin leeyahay Cadaani, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, waa ku mahad celinayaa. Waxaan aadayaa markaan qeybaha dhexe oon kusoo noqon doona aragtida dadweynaha kale. Waxaanu soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijka. Waxaan ku noqonayaa saaxiibada dooda igala qeybgalaya telefoonada. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynayaa marka hore, maalin wanaagsan.
Maalin lamid walaal Cadaani, aad iyo aad.
Xaggee ka soo hadlaysaa?
Dalka Kenya kasoo hadlaya.
Magacaaga?
Waa Yunis walaal.
Waayahay Yonis, soo dhawow. Arrimahan ka hadlayna waa Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyo ayaa dabcan soconaya. Somaliland ciidamo boqolaal ah ayay soo dhooftay duleedka magaalada, duulaan bay isku diyaarinaysaa. Waxgaradkii iyo ciidamadii deegaankana sidoo kale ilaa iyo Garow way gaareen. Mareykankii iyo dabcan beesha caalamkana aad bay uga hadlaysaa arrinta Laascaanood ee murugsan. Sidee wax kula muuqdaan, Yunis?
Niyo horta marka hore barnaamijkan Soomaali waa ogtahay niyo dhibaato way kasoo daashay, ma fahamtid? Marka annaga hadda xilli aan dagaalana ma joogno. Waxaa la rabaa Soomaali haddaan nahay, ama SSC ha ahaano, ama Somaliland ha ahaano, ama Jabuuti ha ahaano, ama Muqdisho iyo gobo maxaa la lahaa aaggan ha ahaano, waxaa la rabaa inaan horta mar kasta aan nabadda ku dadaalno, ma fahamtid? Marka ciidamo haddii maanta Soomaali waa ogtahay qabiil kasta oo Soomaali kamid a maantay hantina waa haystaa, hubna waa haystaa, nin qabiil kale u godi karana male. Waa laiska daba imaaday. Wax kasta waxaa la rabaa xal in lagu dhameeyo. Haddii xal la waayo xabadaa imaaya. Xabad hadday imaato waxaa kaa dhimanaa walaalka, hooyadaa dhimane, aabbahaa dhimanaa, walaalahaa dhimanaa. Waxaa la rabaa Somaliland inay xal raadiso.
Waa mahadsan tahay Yonis oo iga soo wacay Nairobi, Kenya, oo dooda igala qeybgalaya. Qadka xiga iyo barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cadaani iyo bahda Shabeelle, maalin wanaagsan sax.
Wanaagsan oo wacan. Waa la isku daalay Jaamacow Laascaanood.
Halo.
Dagaalku waa istaagay, weli waxaa moodaa in dhaqdhaqaaqyo labada dhinac ay wadaan. Laascaanood xaggee ku socotaa dabcan 25 maalmood oo dagaal ah kadib?
Halo.
Waa ku maqlaa, soo dhawow.
Cadaani.
Haye, soo dhawow Jaamac. Waa ka xumahay telefoonka, waa ismaqlaanahay Jaamac oo saaxiibada ka mid ah, laakiin qadka xiga. Maalin wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan walaal.
Waa ku soo dhaweynayaa marka hore, xagee ka soo hadlaysaa?
Johannesburg.
Waaya, magacaaga ii raaci marka.
Cabdullaahi Bashiir.
Cabdullaahi ow, hore u gal barnaamijka dooda, maxay usoo biirinaysaa?
Walaal waa mahadsan tahay. Wax cusub idin kusoo biimahayo fikradda yacni dadka qof waliba sida uu arko. Marka ani aragtidani waxay ila tahay arrinta Laascaanood waa arrin aad iyo aad u dhib badan, dad masaakiin ahaa ku burburay, ku hanti waayey, ku halaagsamay. Marka waxaan lagu baaba'ayaana dadkan shacabka looma diidano, guryahan idinku ma lihidin iyo dhulkan idinka ma lihidin. Waxaa loo diidan yahay waa nolol, waa soomaalinimada, ma garat? Haddaana may maqashaa?
Si wanaagsan. Marka xalka muxuu ku jiraa hadda, Cabdilaahi?
Iyo xalku wuxuu ku jiraa dowladda Soomaaliya inay waxaan runta ka sheegto waddankan, iyada mas'uulka ah, iyada iyo dowladda, madaxda dowladda iyo baarlamaankeeda, inay waxaan runta ka sheegaan, inay meeshan ay ciidamo AMISOM geeyaan, ay dadkan ciidan kale dhex fadhiisiyaan, ay meeshan ay runta ka sheegaan. Dadkan ay calan u dhimanaya, calankan ayagaa u dhaartay, waxaan dadka kama dhaxaysa, ma garat? Dowladda Soomaaliya madax ka ah, waxaan iyadaa la rabaa inay xalka keento, walaal, ani sida aragtideeda, maaragta.
Waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay. Raage Cabdulaahi waxau leeyahay: asalaamu calaykum Shabeelle TV, waxaa fiican in si nabdoon loo xaliyo ee qabyaaladda iyo siyaasad xumada la iska dhaafo, ayuu leeyahay dabcan aragtidiisa. Maxamed Shariif Cilmi Wadani, reer Laascaanood waa in gurmad loo diraa, siiba ciidankii kumaandooska Eritrea laga keenay waa in la geeyaa furinta, ayuu leeyahay dabcan, waa aragtidiisa barnaamijka. Saaxiibada kale dadweynaha qadadka telefoonada ayaan aadi doonaa iyo barnaamijka. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحبك عبد الله عبداني aad baan ku salaamay. Caftax macalin waa fiilan adiga iyo bahda Shabeelle iyo farsamo yaqaanada qiimaha leh, waa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Cabdi Fitaax, Laascaanood arrintu way degan tahay, laakiin dhaqdhaqaaqa soconaya, isimada qaarkood Garowe ayay aadeen, Puntland horaa loogu eediyey dagaalkan. Bal hadda ka waran wejiga cusub iyo in labada dhinac wada hadlaan, weliba dagaalka Laascaanood laga wada hadlo?
Cabdullaahi horta macnihi waxa waaye arrintan oo Laascaanood Muuse macnihii go'aan uu gaaray aan ku waramo. Macnihii Muuse macnihii wuxuu rabaa, maadaama doorashadii uu ku fashilmay, wuxuu rabaa sheekada wuxuu u sameynaya dhanba macnihii waxa waaye gow iyo gish ma leh. Saan u maleynayo Muuse isaga hadda wuxuu usoo socdaa jamhuuriyaddii weyneed ee Soomaaliya u soo socdaa, saan u maleynayo markaan fiiriyey sida uu u dhaqmayo. Macnihii xisbiyadii kula tartami jiray doorashooyinka iyo wixii Somaliland la yidhahdo qarbudooya, macnihi waxa waaye bug, macnihi waa gow iyo gish ma leh aan dhihi jirnay ilmanimadeeda markii banooniga la ciyaarayo ama bugle aan ciyaari jirnay. Marka saan u maleynayo Muuse, ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ha la soo dhoweeyo waxa uu sameynayo. Markaan fiiriyey aniga wax fiicanay ila tahay, ciidanka uu meesha ku daadgureynayo iyo macnihii wuxuu rabaa si loo sii kala fogaado, sababta inuusan wax qaadi karin wuu arkay. Marka gow iyo gish male, fariinta waxay ku socotaa, Cabdulaahi ow, xisbiyadii la tartami jiray ee ku socotaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ka Soomaalinimo waan soo dhaweynayaa. Marka Muuse maanta ma jeclaadaybo, ciidanka ha ku wado meesha, ha kordhiyo, weliba qaar Itoobiyaanka oo Oromada iyo ha keeno.
Laakiin dhiig baa ku daadanaya meesha oo dad Soomaaliyeed baa degan magaaladii, waa la duqeeyey, kumanaan qoys waa ay barakaceen, 200 iyo ka badanba waa ay dhinteen, ku dhowaad 1000 qofood waa dhaawac oo 690 iyo sii cagcaganaya dhaawac dabcan.
Ha, macnihii khasaaro sideedaba khasaaro mataqaanaa, nin siyaasi oo Soomaaliyeed oo khasaare ka fikira, Cabdullaahi, maba jiraba.
Waayahay.
Ama mataqaanaa reer Baaquli ku sheeg, ama reer Baaldi ku sheeg, ama reer Baaf ku sheeg. Marka khasaaro wuu imaanaya, laakiin isaga waxba kama gelin. Ilmihiisa labada wiil taajiriin waaye, midna xagga militarigu kala tagay, midna xagga dhaqaalaha. Dad islaameed ilmahoodii waa waxaa la keenaya. Marka hadday ayaga ka ceshan waayeen, dabka ha saaro, warkamaa leenahay. Laakiin Cabdullaahi waa lis dilo, dagaal waxaa daawo lagu waaye. Marka Muuse waa soo dhaweynaya aniga si wax ku wado, wuxuuna u qoonsaday xisbiyadii kula looltami jiray tartanka. Marka Cabdullaahi Cadaani, aad baan kuu salaamaya. Bahda Shabeelle oo la mahadiyey, shacabka Soomaaliya codsan ayay waxay ku leeyihiin guuleysta.
Waa mahadsantahay sidoo kale Cabdifitaax. Qofka ugu dambeeya guud ahaan barnaamijka, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wanaagsanoo wacan walaal, soo dhawow. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa ugu horreyntii barnaamijka?
Waa Maxamed, waxaan kala soo hadlayaa gobolka Shabeellada Hoose.
Xaggee ka joogtaa Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed?
Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Waayahay, hore ogaal adoo iisoo koobaya, maxay kula tahay dooda arrinta Laascaanood?
Cadaaniyow, horta waxay tahay yow dadkaas in oo wadahadal la wada furo. Waxay tahay horta meesha dhiig baa ku daadanayo, marka dadaa meesha aa ku barakacay, dadkii gobollada dhan bay u kala carareen. Marka Cadaaniyow, waxay tahay Muuse Biixi ummaddan shacabka Laascaanood oo laanayo, waxaa leenahay inuu ka daayo duqeynta, ka dhaafo. Marka waxa waaye inuu wadahadal u furo oo coladas la joojiyo oo dhiig meesha uu kusan ku daadanin aa la rabaa, Cadaani.
Waa mahadsan tahay. Jaamac Cabdilaahi ayaan fursada siin doonaa. Qadka ayaa ka go-ay mar sii horeysay markii aan ismaqli weynay, isagaan kusoo xidhi doonaa guraanadka barnaamijka. Jaamacow, maalin wanaagsan marka hore.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, Jaamac.
Waa dhowahay, Cabdaani. Waxaa ka hadlaysaan xaaladda Laascaanood ka taagan oo gashay maalintii 25aad marka la fiiriyo dagaalka.
Si wanaagsan. Ciidamay soo dhowrtay Somaliland duleedka magaalada, waxa garadkii dhinaca Garowe ayaguna aadeen. Puntland horaa loo eedeeyey dagaalkan, soo marka ma muuqanayso in eedeynta ay soo baxayso ama rumoobayso Somaliland?
Cabdaani, oo waxaad moodaa bahashan inay sii qasmaso mar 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 ka dambeysa. Waxaynu ognahay doraad Ethiopia inay wafdi u degtay Hargeysa oo ay tay ciidanka la bax Muusow, isnimadana ay Hargeysa kula kulmayso, Garowe ay maantana kula kulmayso.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa xaggana inay taagan tahay ciidanku hab, xaggaasna ay taagan tahay maxaan ku rahdaa ma baxayno. Bahashuna ay hadda adag tahay inta xaaladuna xal aan dagaal ahayn inuusan muuqan baad moodaa. Muusena weli uu dhiig shacabka u hamuun qabo, ma garatay?
Maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn markaa?
Walaal, waxaan ku baaqi lahaa dowladda Soomaaliya doorkeeda way qaadatay, laakiinse in ciidamo geyso. Ta kale, maxaan ku rahdaa, dee baashu hadday noqoto saas isku celcelin isku celcelin, halkiisay sii joogaysaa. Xalku wuxuu yahay Muuse inuu ciidanka saaro. Xal kale oo maxaan ku rahdaa ay leedahay ma jirto, walaal.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay barnaamijka halkaas inaan kusoo gabagabeeyo.